Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabada xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Sida faahfaahinta warkan aynugu eegayo waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
9-ka Noofembar oo loo asteeyey maalinta saxaafadda Somaliland ayaa xus ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo taliyaasha ciidamada ee Somaliland. Horentii uu halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Inaanu qabano shirweyne lagaga tashanayo aayaha saxaafadda, maadaama oo rubco qarni Somaliland ay jirsatay, islamarkaana munaasabado badan la dhigay. Mudane madaxweyne, ilaa iyo shalay waxaa halkan lagaga doodayay 25-kaa sano wixii saxaafadda uu soo qabsoomay. Sidoo kale waxaa halkan lagaga doodayay waxa 20-ka sano ee soo socda saxaafaddu halka ay u guuri doonto. Mudane madaxweyne, mudanayaal, munaasabadda kale waxa weeye inaanu halku xusno marxuum Maxamuud Cabdishide oo maalintan ku astaysnaa oo loo saxaafadda Somaliland qaadatay in isaga lagu xuso oo lagu weyneeyo. Munaasabadda kale waxa weeye munaasabadda abaalmarinta ee Cabdilaahi Wayab waa halkan ka jeedinay natiijadeedii. Munaasabaddan waxaan ugu talagalnay inaanu ku weyneyno marxuum Axmed Xasan Cawke oo saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaanta Somaliland, meel weyn kaga suntanaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadalka ka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ku sugan yihiin saxaafadda Somaliland, waxyaabihii xukuumadda Somaliland u qabatay iyo waxaa ka qabyada ah.
Saxaafadda gaarka ah iyo madaxweyne, xeerka saxaafadda waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo. Sanadadii 2000-kii waxaa la ansixiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qodobka 32aad ee dastuurku waxa uu damaanad qaaday, madaxweyne, xuquuqda xorriyadda qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda iyo suxufiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isla qodobkaasi waxa uu xusay dejinta xeer saxaafadeed habeeya, isla markaasna siiya xuquuq iyo waajibaad dhammaan noocyada saxaafadda ee dalka. Xeerkaasi oo la ansixiyey sanadkii 2004 ama 2004-tii. Maanta waxaa Hargeysa ka soo baxa dhowr iyo toban jaraa'idood oo runtii shaqeeya oo madax bannaan. In ka badan 10 telefishan ilaa 12 telefishan ayaa iyaguna ka shaqeeya, iyo in ka badan 60 website oo, maxaan ku dhahdaa, ee qarankeena maxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya.
Waxaana munaasabadda soo afmeeray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, kaasi oo saxaafadda ugu hambeliyeeyey 9-ka Noofembar oo ah maalinta loo aasteeyey saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweyne Siilaanyo halkaasi ka jeediyey ballanqaado dhowra oo u ballanqaaday saxaafadda Somaliland.
Milgo iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan ay isugu yimaadeen Ururka Suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA si ay uga tashadaan danaha iyo horumarka saxaafadda. Ugu horreyn, 9-ka Nofembar oo ah maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa dhammaan bahda saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Mar labaad waxaan ku bogaadinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ahba doorkii dahabiga ahaa ay ka soo qaateen dib u dhiska nabaday ee nabadgelyada iyo horumarka dalka. Waxaan qirayaa in suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland, iyagoo aan helin maalgelin ku filan, ay xaqiijiyeen xilkii iyo waajibaadkii qarankan kaga beegnaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan u ducaynayaa dhammaan intii meelalayaasha saxaafadda ku geeriyootay oo ay hormuud yahay Maxamuud Cabdi Shide oo ahaa asaasiya saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwey, xorriyadda saxaafadda waxaa tiir ka mid ah tiirarka ugu saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee mabaadida u ah habdhaqanka iyo dimuqraadiyadda Ka tis qaatay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisan tahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.